Shirkadda Golis ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay usoo kordhisay macaamiisheeda ku xiran. Xafladan oo Boosaaso ka dhacday ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socday shirkadda Golis, maamulka gobolka, kan degmada, taliska booliiska, maamulayaasha iskuullada iyo jaamacadaha, haweenka qaybahooda kala duwan. Adeegyadan cusub ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa ah kuwa anfici doona bulshada, isla markaana la jaanqaadaya tiknolojiyadda adduunka oo maalinba heer isku beddelaysa. Si adeegyadaasi loo gaarsiiyo bulshada ayay mas-uuliyiinta shirkadda Golis ugu soo bandhigeen adeegyo kala duwan magaalada Boosaaso, sida uu sharaxayo Cabdulaahi Cali Ugaas, agaasimaha waaxda suuqgeynta shirkadda Golis, iyo Jaamac Xasan Barre, agaasima ku-xigeenka waaxda suuqgeynta Golis.
Waxaan dusha saaranay mas-uuliyadna qaadnay in isbeddelka tiknolojiyadda aanaan ka harin, bulshada Puntlandna ay mar walba update ahaato, waxa ugu dambeeya oo dunida la hadal hayana ay isla xilligaas halkan yaallaan. Maantay dunidu waxay hadal haysaa 5G, halkanna waa ku hadal haynaa. eSIM wuxuu kaa saacidayaa taleefankaaga inaad wadato adigoon isku dhibin inaad halba meel inta tagto SIM card qaadato, SIM cardku kaa lumo, soo noqoto, SIM cardku si kaan waxaas waa laga tegi. Taleefankaagii waa wadataa, SIM cardna kuma joogo, kuma jiro, adeegii shirkadda Golisna waa kuu joogayaa siduu ahaa.
Horey waxaa nooga barateen Mahigaan. Hadda Mahigaan Plus waxa weeye callkii iyo datadii oo laysugu kaa daray oo maalinle iyo bilo lagu siinayo asbuucle. Waxaan idiin fududaynay inaad heshaan sidii kuwii hore aad u heli jirteen. Hal menu bay shirkaddu leedahay oo adeegyada o dhan aad kala socon kartaan. Waa *855#. *855# waxaa kugu jira maanta wixii ka dambeeya caawa Mahigaan Plus, halkaasaan kala socon doontaa. Adeega kale ee runtii aadka iyo aadka muhiimku ah waa adeega shirkadaha ganacsiga u fududaynaya inay shaqaalahooda ay siiyaan xirmo ku filan. Macmiil, shaqaalahaaga wax siisaa xirmo ku filan oo hadal iyo data ah. Xarunta shirkadda imow, maalin walbana waxaa la siinayaa macaamiishaada, shaqaalahaaga bundleska aad u gaday, si ay subax walba ugu soo toosaan shaqadooda iyagoo xor u ah hadalkii iyo data labadaba. Sidaa darteed, si aad u hesho in laysugu kaa xiro datadaada, shirkadduna ay ku hayso, safena ay u noqoto, aad uga warwarin datadaada ma lumi doonto mise ma lumi doonto, imow xarumaha shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya.
Maareeyaha shirkadda Golis Cabdisalaan Ciise Maxamed ayaa isagana ku dheeraaday ahamiyadda loo asaasay shirkadda Golis.
Waxaa la yidhi marka sidee baynu u samaynaa oo ugu hirgelinaa inay u fududaato inay bulshadoodii la xidhiidhaan dadkii reer Puntland ee kala qaxay ee kala irdhoobay. Arrinta labaad waxay ahayd in shacabka Puntland, maadaama waddankii iyo dowladdii burburtay, in aanay noqon, adduunkuna uu speed ku socdo oo si deg dega tiknolojiyadu isu bedelayso, inaanay noqon Puntland mid ka hartay ama aan la jaan qaadin caalamka intiisa kale, ee aan ay noqoto mid daa'im sida caalamku isu bedelayo. Sidaynu ognahayba, caalamku wixii 2000 ka dambeeyey ayuu aada isu bedelay oo ay tiknolojiyadu inteeda badan soo baxday, inay marka Puntland noqoto mid la jaan qaada caalamka.
Ismada dhaqanka Puntland oo madasha bandhigga adeegyada Golis ka hadlay ayaa sheegay in ahamiyaddii loo asaasay shirkadda Golis ay noqotay mid anfacday bulshada Puntland iyo weliba kuwa Soomaaliyeed.
Horta aniga waxaa idhaahdaa mar kasta shirkadda Golis inta qof ka shaqeeyaa la yidhi dhowr kun baa ka shaqeeya. Haddee Puntland waa Golis baan idhaahdaa. Golis haddee waxay rabta waa annaguna rabnaa, ilaa wax intaasoo qof ayay noo shaqo siisaa.
Waxaana ogahay haddeer waddamo badan oo dhaqaale badan haysta inaynu ka horrayno xagga isgaadhsiinta iyo xagga adeega iyo internetka iyo xataa qiimaha aynu aada uga horrayno. Laakiin waa intaasoo agula soo dhawaataan. Waxaa la rabaa Golis waa shirkaddii geyigeenna. Golis waa shirkaddii geyigeenna miyay ahayd? Xayeysiiskii waagii la bilaabay bay ahayd, hadda waa ka ballaaratay. Waxaa laydinka rabaa adeeg kasta oo bini aadanka u soo kordha inaad noo keentaan, waana noo keenteen.
Ugu dambeyntii, Siciid Cabdiraxmaan Garoon, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Cabdiqaadir Jaamac Diriir, taliyaha qaybta booliiska, Maxamed Dalmar Bile, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari oo goobtaasi ka hadlaya ayaa mahadcelin u jeediyey maamulka iyo weliba shaqaalaha isgaarsiinta Golis.
Puntland Weliba asaaskeedii wakhti hore aad la jaan qaadeen. Waan isleeyahay wax badan baa Puntland ka dhinaan lahaa haddaanay Golis kaalintaa buuxin. Aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa.
Annaguna waxaanu ka mid nahay inta soo dhoweynaysa oo ku faraxsan inay ka qayb gasho daahfurkiisa. Adeegu kolley wuxuu u adeegayaa bulshada.
Annaga gobol ahaan Golis saaxiib gaar ah baan nahay bilxaqiiqa markii loo hadlo. Waxaa jira sharaa'ig badan ama magaranaysa hay'ado badan oo ka dhisan gobolka oo la mid oo sidoo kaleeto isgaarsiinta oo kale ka shaqeeya, laakiin Golis ay gaar nooga tahay, laakiin kuwa kale aaba moodoba inayan maaragtay meeshaba ka tirsan gobolkaba. Runta markii loo hadlo qarsan mayno, iyadana gaar bay noogu tahay, aad baanu noogu hambalyeynaynaa. Hawl kastoo aanu gobolka ka haynona waa shirkadda keliya oo nagala qayb qaadata.
Adeegyada ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Golis ee magaalada Boosaaso ay ku daafurtay ayaa ah kuwa bulshada anfici doona, islamarkaana muddo badan ay sugayeen. Waxaana adeegyada la furay ka mid ahaa adeega 5G oo ah mid xawaare internet ah oo bulshada anfici doona. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.